Israel's recent recognition of Somaliland is a major geopolitical move driven by securing Red Sea access, countering rivals like Iran and Turkey, and expanding influence, with Somaliland gaining a diplomatic breakthrough and potential economic security partnerships, though it risks internal conflict and international backlash from Somalia and the Arab League, highlighting the Red Sea's critical role in new global power dynamics. Key aspects of the collaboration.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay noogu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ciidamo ka socda dalka Israa'iil oo soo gaadhay Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ku jira aan ooyey albaabada iyo xidha. Haddaba magaalada Berbera waxaa lagu rakibayaa qalabka raadaalka oo la soconaya badda iyo cirkaba ayuu raadaalkaasi uu la soconaya. Haddaba Israa'iil waxay qareen ay ka tahay dowladda Maraykanka. Maraykanka iyo Israa'iilna waa saaxiibo, waa saaxiibo weliba isku qoto dheer weeyaan. Saldhig military ee ku yaala magaalada Berbera Maraykanku wuxuu usoo wakiishay Israa'iil. Haddaba Israa'iil iyo Somaliland xiriirkii ugu weynaa ayaa horta dhex maray. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu joogaa dalka Israa'iil, isagoo meelo badan oo muhiima oo taariikhiya booqan doona. Sida lagu soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dalka Israa'iil malayn maysid. Haddaba ciidamadan ka socda Israa'iil ee soo gaadhay Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, yaa Berbera waxay noqotay xarun istraajiya ayay noqotay. Waxaa ku yaala saldhigga military ee ku weyn Geeska Afrika oy weliba ay lahaayeen Midowgii Soofiyeti. Maraykanku wuxuu doonayaa saldhigga military. Maraykankuna wuu ku dhawaaqayaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow, si toosa ayuu ku dhawaaqaya. Israa'iil ayaana ka shaqaynaysa oo Maraykanka ku riixaysa oo ku cadaadinaysa in Somaliland aqoonsigeeda uu ku dhawaaqo Maraykanku. Israa'iil ayaa ka shaqaynaysa. Haddaba Israa'iil iyo Somaliland xiriirkoogu maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii xoogeysanaya. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qalbadii ayaa toos bash u tidhi markay ku arkeen ciidamadii Israa'iil yaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera markii lagu arkay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku jiraa aan ooye albaabadii xidha. Ninkii Xasan Gurguurtaha yaa Somaliland guulaha waaweyne ay gaadhayso ilkuhunbuu ku daawanaya. War sanadkaa maanta Somaliland aqoonsigeeda cid alihii cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Israa'iil xidhiir waxaa la leh Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Jordan, Kuwait. Muslimiintii oo dhan baa xidhiir la leh Israa'iile. Yaa Somaliland hadday xidhiir ay la samaysay oy Somaliland galaangala ay la samaysay Israa'iil, maxaa Somaliland lagu haysta oo lagu dhaliilaya? Ilaan dowladihii ugu waaweynaa ee muslimiinta ayaa xidhiidh lale Israa'iile. War annagu cidda aanu dantayada aanu ka dhex aragno, gaal iyo muslimba ha noqotee, xidhiidhka waanu la samaynaynaa. Annaga kaan dantayada aanu ka aragna ee dantayadu ay ku jirto xidhiidh waanu la samaynaynaa. Soomaaliyana waxba layga weydiin maayo. Xasan Gurgurto waxaanu ku leenahay, annagu waanu isku tashannay oo annagu maanta waanu isku filannahay, idinku isku tashada. Tiinii ayaa idin cuslaysee, tiina marka hore horta bal soo maareeya. Sanadkaa maanta Somaliland way tagtay, way tallaabsatay. Haddaba qalabka la doonayo in lagu rakibo magaalada Berbera ee raadaalka, gaar ahaan badda iyo cirkaba, raadaalkaas uu la soconaya. Israa'iil waxay doonaysaa qalabka inay ku rakibto magaalada Berbera. Maraykankuna wuxuu soo degayaa saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera. Haddaba Somaliland guulihii ugu waaweynaa ayaa haddaba ku soo socda. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirtaa waxaan leeyahay, war waxaynu 35 sano aynu raadinaynay waynu helnay. Sanadkaa maanta Somaliland iyadaa loo baahan yahay. Maanta Somaliland waxay ku taallaa goob istiraajiya ayay ku taallaa. Quwadihii ugu waaweynaa dunida Ayaa maanta Somaliland tartan ugu jira, hadday noqoto Maraykan, hadday noqoto China, hadday noqoto Ruushka. Maanta Somaliland baa tartan loogu jiraa. Maanta Somaliland waktigeedii baa la gaadhay. Waktigeena aynu ka faa'iidaysano, hadday noqoto shacab, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto ciidan. War maanta aynu isku duubnaano, innagoo mida cadowgeyna aynu ka hortagno. War cadowgeyni dhagar kasta wuu inoo soo maleegaya. Dhagartuu cadowgu inoo soo maleegayo yaa aynu ka hortagno. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, "Gacmo wadajir baa guul lagu gaadhaa." Maanta Somaliland guul waxay ku gaadhi kartaa waxa weeyaan midnimo. Maanta midnimo aynu muujino, cadowgeyna aynu ka hortagno, qalbadda aynu jebino, wixii qabyaalada intaynu halkaa iska dhigno. Maanta qaranuunbaa inaga badan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ninkan Warside kama kaftamo. Ma wixii dhexdeena aynu siiro jiijiidanayno, anigu halkaasaan iskaga dhigaa. Maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ii baahan yahay, anigu waan difaacaa, cadowgana kabahun baan la dulmaraa, waan karbaashaa. War Somaliland qarannimadeeda lagama kaftami karo, kamana kaftamo anigu. Dad badan baa lahaa Warsida waa qabyaaladayste. War Warsida qabyaaladaysta maaha, Warsida waa nin qaran weeyaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland anigu waan difaaca, soomaad garan. Cid alihi cidaan u daba fadhiisanaya difaaca dalkan adeer ma jirto. Hadday noqoto naftayda inaan huro, diyaar baanu ahay. Af iyo gacanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland anigu waanu ku difaacayaa. War maalintai qarankaygu ii baahan yahay, qabyaaladii qurun waxaanu kama sheekeeyo, qaranka inaan dhinac ka raaca. Gulaha waaweyn ee Somaliland ay gaadhayso waan soo gudbiyaa. Miidiyahayga waxaan ku soo gudbiyaa waxa weeyaan, miidiyahayga waxaan kusoo gudbiyaa waa guulaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgana qalbadaan jabiya anu. Somaliland sanadkaa maanta adeer xidigahaasay ku socota. Cid allihii cid hor istaagi karta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo haba yaraata ma jirto. Walaa Soomaaliya dhe, walaa Turkiga dhe, walaa China dhe, cid allihii cid sanadkaa maanta Somaliland hor istaagi karta oo haba yaraata ma jirto. Israa'iilna waanu ku danaysanaynaa anagu haddaanu nahay Somaliland. Dantayadaanu ka dhex aragnay, jaranjar bay noo noqonaysaa, waanu ku danaysana. Markaan dantayada aanu ku gaarno Israa'iil, tigirkaan haddaanu doonaanu jarayna, midnaa ka baabaanu leyno, iska socda. Marka dantayada ciddaanu ka dhex aragno yaa annagu adeer xidhiir waanu la sameynayna. War xidhiirka annagu Israa'iil aanu la sameynay maxaa dembiye ku jira? Sacuudiga aad arkaysaan inuu yahay hogaamiyaha muslimiinta ayaa xidhiir la leh Israa'iil, Turkiga, Qatar, Baxrayn, Kuwait, yaa Jordan. Haye, dalalkii muslimiinta oo dhan baa xidhiir la leh Israa'iil. Annaga markaa maxaa noo diidaya? Bal waa yahay, xidhiirka iyaga annaga maxaa ka dhigay wax xun, kiinana maxaa wax wanaagsan ka dhigay? Bal waxaan idiin hayaa ciidamo ka socda dalka Israa'iil oo soo gaadhay Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera. Magaalada Berbera waxaa lagu rakibayaa qalabka raadaarka yaa oo la soconaya dhaqdhaqaaqa badda iyo cirkaba. Bal in yar ciidamadaas ila daawada.
Israel's recent recognition of Somaliland is a major geopolitical move driven by securing Red Sea access, countering rivals like Iran and Turkey, and expanding influence. With Somaliland gaining a diplomatic breakthrough and potential economic security partnerships, though it risks internal conflict and international backlash from Somalia and the Arab League, highlighting the Red Sea's critical role in new global power dynamics. Key aspects of the collaboration.
Idinka arkaya waa ciidamada ka socda dalka Israa'iil oo soo gaadhay Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera. Haddaba magaalada Berbera waxaa lagu rakibayaa qalabka raadaarka ayaa lagu rakibaya oo la soconaya badda iyo cirkaba. Raadaarkaas horta uu la soconaya. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku jiraa aan ooye albaabadii xidha marka ay maqleen yaa Israa'iil yaa ciidamadeedii baa soo gaadhay Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, oo qalabkii raadaarka ayaa lagu rakibayaa yaa magaalada Berbera. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qacdii adduunka ayaa horta ka yeedhay. Ninkii Xasan Gurguurtaha oohintiisa iyo duufkiisa waxa ay ka socotaa xagga iyo magaalada Muqdisho. War Somaliland sanadkaa maanta way tallaabsatay, way dhaqaaqday. Cid allihii cid hor istaagi karta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Sanadkaa maanta Somaliland saasay ku tallaabsatay. War haddaanu Israa'iil xidhiidh la sameynay, annaga xidhiidhkayaga maxaa ka dhigay xidhiidh xun? Ilaan Sacuudigii Turkigii yaa Qatar, Baxrayn, Kuwait, Imaaraadka, intaasaba xidhiir weyn la leeyihiin Israa'iil. Annaga labadaa indhood maxay nuugu soo eegayaan dowladuhu? Qalbadaa la jibinaya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Israa'iil iyo Somaliland marba marka ka dambaysa xiriirkoogu wuu sii xoogeysanaya. Israa'iil iyadaa Maraykanka ku cadaadinaysa Somaliland inuu aqoonsado. Maraykanka saasaa loogu cadaadinaya. Maraykanku maanta isagaa inoo baahan. Maraykanku maanta isagaa inoo baahan. Maraykanku wuxuu doonayaa saldhigga military ee ku yaalla magaalada Berbera, oo ahaa saldhiggii ugu weynaa Geeska Afrika Midowgii Sofiyeeti. Haye, markaa Maraykanku wuxuu doonayaa Jabuuti inuu iskaga soo guuro, usoo guuro xaggan iyo magaalada Berbera ayuu doonayaa Maraykanku inuu usoo guuro, maadaama saldhigaas uu yahay saldhig weyn oo ku yaala Geeska Afrika. Haye, Maraykanku markaa Somaliland isagaa quudaraynaya. Markaa annagu jaaniska waanu ka faa'iidaysana. War ciddii aanu dantayada aanu ka dhex aragna annagu yaa xidhiidh baanu la samaynaa. Gaal iyo muslim ba ahaadaan, gaal iyo muslim ba ha ahaadaane, kaanu dantayada annagu aanu ka dhex aragno, aanu aragno inay dani nuugu jirto, xidhiidh waanu la samaynaynaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saaxiibtuna. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.